Maantay iyo shanta maamul goboleed iyo mid walba madaxtooyadiisu sideebay u taallaa? Sawirkan gadaashayda idinkaga muuqanaya waa madaxtooyada Puntland oo si aad iyo aad u heer sarrayda loo dhisay, loo qurxiyey, bilicdeedana indhuhu soo jiidanayaan. Sidoo kaleetood sawirkan aad gadaashayda ka aragtaan waa madaxtooyada maamulka Galmudug oo kaba sii daranba, ka sii bilic wanaagsan oo si heer sare ah loo dhisay beeraheeda iyo bilicdeeda iyo weliba dhismaheeda guryo ahaaneedba. Sidoo kaleeto sawirka halkaa aad ka aragtaan waa madaxtooyada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo ayaduna ka sii daran oo ku cajab gelinaysa, indhihii qabtana ay aad u jeclaysanayaan. Sidoo kaleeto sawirkan afaraad waa madaxtooyada Jubbaland oo xilligan ka arrimiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ayadana si heer sare ah bilicdeeda iyo muuqeeda loo dhisay. Hase ahaatee nasiib darro waxay ka dhacday inaan waayey haba yaraatee sawir ay leedahay madaxtooyada Hirshabeelle oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waan arkay sawirka madaxtooyada Hirshabeelle, laakiin sawir madaxtooyada Hirshabeelle ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago waa waayey. In aan waayo sawir madaxtooyada Hirshabeelle ay leedahay waxaa iiga sii daraay oo iiga sii naxdin badnaay sawirkan halkan aad ka aragtaan oo dhiiqada iyo dhoobada ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu ka dhaxeeyaa madaxtooyada looga arrimeeyey Hirshabeelle oo uu degan yahay Cali Guudlaawe Xuseen iyo gegida diyaaradaha caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waddadii loo mari lahay ayaa sidaan u taalaa layidhi aad aragteen. Waa arrin la yaab ka leh. Halka Puntland iyo Galmudug oo dhul qallalan ah ay sidaad aragtaan uga yaalliin, ee Koonfur Galbeed sidaad aragtay uga taallo, ee Jubbaland sidaad aragtay uga taallo, dhulkii doogga iyo bilicda loogu talagalay beeraha iyo barwaaqada, gobolladii barwaaqada in maantay la waayo afartan maamul goboleed aylaboor iyo madaxtooye ay kula tartamaan xilligan, ee sawirka madaxtooyada Hirshabeelle laga yaaqyaaqsado, laga xishoodo, gobolkiina guud ahaan sida u yaalla aan aragnay, waxay ka dhigan tahay maamulka Hirshabeelle in aysan diyaar u ahayn ayagoo barwaaqo jooga in ay la tartamaan maamullada asaagood ah, in ay hiigsadaan horumarka ay hiigsanayaan, sida quruxda badan ee dhulkooda maamullada kale u dhisaayaan in aysan diyaar u ahayn inay u dhisaan. Waxay muujinaysaa inay maaldoon yihiin, aysan magacdoon ahayn dadka ka arrimiya maamulka Hirshabeelle. Waxaan qariyo ma haayo. Haddaan fiirshay degmooyinka, haddaan fiirshay gobolkii, haddaan fiirshay meel kastaba, haddaan fiiriyo gobolkiina nin Axmed Faal la yidhaahdo oo iska hurdaaya oo in la maqan yahay iyo in la joogaba aan ogayn ayaa loo dhiibay. Degmooyinka sidoo kaleeto booliskii waxaa loo dhiibay nin in la isdilo iyo in la heshiiyo, in la isdilo ay u fiican tahay. Hirshabeelle xaggee u socotaa? Yaa ii sheegi kara Hirshabeelle halkeebay u socotaa? Maxaa u diiday sida Puntland u taallo oo Galmudug u taallo, Koonfur Galbeed u taallo oo ay u taallo Jubbaland? Waa ka barwaaqo badan yihiin, waa ka soo waxsaasaar badan yihiin, waa ka beero badan yihiin, webiyay leeyihiin, baday leeyihiin, dhulbeereeday leeyihiin. Maxaa ku dhacay? Sababtu maxay tahay? Wadda halbowle ah oo xidhiidhisa yaa Soomaaliya halbowle u ah ayay leeyihiin. Taasi Soo ceeb maahan marka, waa aad wax aad looga xumaado yeelkadeeda. Meesha lama sii joogi doonee, muuqaalka sheergareeya oo leegta ku qabta beeshayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.